Halka maanta waxaan kasoo jeedin doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratul Calaq. Bismillaah, waxaan ku bilowaa magaca Alle, Allihii Arraxmaan lahaa naxariista guud ee u naxariisanayay gaal iyo muslim, iyo Arraxiimi, Allihii lahaa naxariista gaarka ee maalinta yowmulqiyaama u naxariisanaya muuminiinta. Iqra, akhri Nebi Maxamed wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, bismi rabbika, ay mustaciinan, adigoo kaashanaya, bismi rabbika, magaca Rabbiga, Rabbiga alladii Allahaasoo khalaqa, abuuray makhluuqaadka. Khalaqa, Rabbiga wuxuu abuuray, alinsaana, insaanka wuxuu ka abuuray, min calaq, xinjir dhiiga. Iqra, akhri Nebi Maxamed oo rabbuka, Rabbigeen, alakramu, isagaa ah ka karaamada badan leh. Alladii waa Allihii callama, baray, alinsaana, insaanka, alkitaabata, qoraalka, bilqalmi, qalinka wax lagu qoro. Yacni Ilaahay isagaa baray insaanka inay qalin wax ku qoraan. Callama, Ilaahay wuxuu baray, alinsaana, insaanka, maa lam yaclam, waxaanu garanayn buu Ilaahay baray insaanka. Kalaa, ay xaqan, waxaa huwaaloo la hubaa, ina alinsaana, insaanka, layadaqaa, inuu qooqayo, araahu liaraahu, sababtoo aynu isku arkay mid isku filan darteed buu u qooqayaa oo ugu kibraya mujeeda. Ina ilaa rabbika, xagga Rabbigaa bay ahaatay Nebi Maxamed oo arrujaca, noqodka dambe loo noqonayaa. Ara-ayta, bal ka waran Nebi Maxamedo, alladii ka yanhaa, u diiday, cabadan, adoon, idaa sallaa, goorta uu tukanayo. Ara-ayta, ka waran, in kaana, hadduu ahaaday kaa salaada loo diidaya, cala alhudaa, mid hanuun ku sugan, aw amara, ama mid dadka faraya, bitaqwa, yacni in Ilaahay laga cabsado. Ara-ayta, ka waran kaa salaada u diidaya, in kadaba, hadduu beeniye xaqa, oo tawallaa, uu sii jeestaa. Alam yaclam, yaanu ogeynkaasi, biana Allaha, Ilaahay, yaraahu, inuu arkayo isaga. Kalaa, ha ka joogsado insaanku, kalaa, ha ka joogsado waxa uu sameynayo. Lain lam yantahi, hadduu ka joogsan waayo, lanasfacna, waxaanu qaban doonaa, xoog iyo cunfi ku qaban doonaa, binaasiyati, fooda, naasiyatin, foodaasoo, kaadibatin, beenisay xaqa oo khaadi'atin, gaftay. Falyadacu, ha u yeedho, naadiyahu, tulkiisa kaa waxaa sameynaya. Sanada waxaan u yeedhan doonaaba Ilaahay yiraahday zabaniya, malaa'igta zabaniyada iraado Ilaahay ku sifeeyay, ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yumaruun. Kalaa, ka joogsada insaanku gaalnimada uu sameynayo. Laa tutiichu, adeec Nebi Maxamed waxa ay kuu sheegeen, oo wasjudu, Ilaahay u sujuuda, waqtarib, u dhowow Ilaahay dhowaansho.